Innagoo nabad qabna ayaynu ciidaynaa, hilibka qalanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi dee iidii hore Ramadaan waa jeebaysnaa oo tan baa ii farxad aniga. Tii hore meel adag baa ku jiray. Yaa haa, jeel baa ku jiray.
Jeel baad
Alxamdulilah, Ilaahay baa kaga soo saaray.
Waa ciiddii labaad, insha Allah.
Ciiddii labaad ku ciidayso?
Ciiddii labaad ku ciiday weeyaan.
Ciidii hore halkaad ku ciiday?
Ciidii hore waxaan ku ciidi jiray Xarshin.
Haddii weeyaan ciiddii islaamkiyo caam ahaan islaamkow khayr baan idiin cugay.
Ciid wanaagsan baan leenahay guud ahaan anaga iyo Hooda oo maanta ku ciidaynay, maxay ciidana kula tukanay masallahani Xawaadle oo ku yaala xaafadda 26-ka.
Aad baad mahadsantahay, waan dhowahay. Ilaahay baa mahadle oo caafimaad iyo nabadqab inagu gaadhsiiyey ciid al adxaa. Dee innagoo nabad qabna ayaynu ciidaynaa, hilibka qalanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hoodo, waa ciiddii imisaad eed garoonka Xawaadle ku ciidayso?
Dee anigu reer Xawaadlaan ahay. Salaada marka la eedaamo cawdeeda way taala iyo sijaayadayda.
Halka baad ku ciidaa?
Haahey, waxaan salaamayaa in si khaasa u salaamayaa waalidkay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadkii cimriga ha u dheereeyo hooyada iyo aabbahay. Si gaaraan u salaamayaa, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay abaalkiinu janna, insha Allah. Walaalahay baan salaamaya, asxaabtayda, bahwadaagtayda MMTV baan salaamaya. Dee ciid wanaagsan, Ilahay ciidahan iyo ciido kaloo badan.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkayga meel kastoo dacalada dunida ka joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ugu horeyso hooyaday macaan Jano Jaamac Xuseen, aabbaha Yuusuf Cumar Cabdilaahi, asxaabtii faamilka dhammaan meel kastoo joogtaanba, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa ciiddii imisaad halka ku ciidayso?
Waa ciiddii labaad, insha Allah.
Ciiddii labaad ku ciidayso?
Ciiddii labaad ku ciiday weeyaan.
Ciidii hore halkaad ku ciiday?
Ciidii hore waxaan ku ciidi jiray Xarshin.
Xarshin baad ku ciiday?
Xarshin baan.
Asxaabtaadii Xarshin maxaad iyaga halkan fariin marinaysaa?
Asxaabtayda Xarshimeed waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay.
Qab haynagu gaadhsiiyo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan amniga iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo walaalnimada aynu ku ciidnay. Walaala aan haysan baa jira, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqono fadligaa dheeraadka ah ee uu ina siiyey ee khudbaddii Suldaan Sabayste siduu sheegayey ayaynu taageersannahay oo aynu Ilaahayna inuu inoo siyaadiyo fadligaa dheeraadka ee walaalo badan oo inaga ilbaxsanaa oo inaga aqoon badnaa oo maanta dhulka yaallo oo qaarkood maanta innaga marti inoo yihiin. Walaalaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan kula talinayaa sidii la sheegay, nabadda aynu haysanay Ilaahayna siiye, orodkii iyo xiiqii aynu u soo marnay Ilaahay baa og. Inan yaro oo dana khaasale ama cid gooniya u shaqaynaya yaanu inaga dumina. Dhallinyarada waxaan leeyahay dalkeenna ku fula adayga, sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Cuduu calayha binawaajid." War dalka iyo diinta iyo dadkaba gows dambeedka ku haysta. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Idaha waxaa la qaadi jiray sugaan baa la qaadi jiray. Sugaantii la qaadi jiray ka soo gaadhay adigu ma xasuusataa?
Niyow, maalmaha ciidka waxaad igu kalifaysaa, Mustafa Shiifow, inaan iminka jacbur sameeyo isla daqiiqadda.
Hay hay.
Rabbi mahadi weeyaan ciiddii islaamkiyo caam ahaan islaamkow khayr baan idiin cugay. Cishadaa Ilaahay codkarkiyo akhlaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. كل عام وأنتم بالخير baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Waxaa kaloon halkan uga tahniyad uga dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay كل عام وأنتم بالخير. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waalidiintay iyo waxa weeyaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo xilka.
Mubaarak walaal, aad baan u dhowahay halkan munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana
Iyo meel kasta iyo kulmiga iyo meel ay joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay.
Cid gooniyo ciid wanaagsan leedahay ma jirto?
Haa, qof igu qaaliyo weliba aan ogahay aan qalbiga ku haysto ayaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Qalbigaad ku haysataa?
Haa, qalbigaan ku haysta.
Dadka maanad sheegi karin?
Maya, dadku ma sheegin magacayga, ma soo bandhigayo.
Ma sheegi karaysid?
Haa, dadka ma sheegi karayo.
Laakiin ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan baa leeyahay, ciid mubaarak meel kasta.
Ciida ugu dirayaa hooyadii macaan aan leeyahay hooyo macaan, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka labaad waxaan halkan baryo dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya jirka ciidanka qaranka Macaan Yuusuf Maxamed, uu leeyahay jeneraal ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Iyo marka xigta waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay ciidanka qaranka jiidaha hore, waxaan ku leeyahay farxadda ciida. Marka xigta waxaan ciid.
Leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, aan leeyahay madaxweyne.
Ayaan leeyahay madaxweyne, muxuu ahaayey, ciid mubaarak, kullu caam maanta bikhair. Halkan kale waxaan ka salaamayaa, muxuu ahaayey, walaalkay Cabdiraxmaan Xuseen Raage oo muxuu ahaayey waddanka dibadiisa jooga, Belarus buu joogaa imika.
Lagu joogaa?
Ka Belarus ayuu joogaa. Aniguna Afrika nabad ka lama gartay. Halkan waan ka salaamayaa, waa muxuu ahaayey, waxaan leeyahay nabad tag halkaad rabtiin, muxuu ahaayey, niyadda ku haysi ayaan leeyahay nabad tag insha
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Hambalyada ciidda u diraysaa?
Wallaahi dadka muslimiinta oo dhan ayaan islaan ciid caafiyaan leeyahay dhammaantood.
Waay, yaa kale laabtaada ku jirto?
Madaxweynaha qaranka, ciidamada qaranka, waxaaba salaam bulshaa waan u diray.
Imse ciidood baad ku ciidaysaa garoonka?
Wallaahi dee ciiddii hore Ramadaan waa jeebaysnaa oo tan baa ii farxad aniga. Tii hore meel adag baa ku jiray. Yaa.
Jeel baad ku Imse sano jeel?
Haa, jeel baa ku jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka iga soo saaray.
Bal xaaladii jeelka ka waran, jeelkii baa ka
Xaalad laga sheekeyn kara maa taasi.
Seed u ciidi jirteen?
Saa loo cawo baa lagu iidi jiray, cawdaasaa maxbuus baa ku eedaamaya, ku wacdinaya dhibaata.
Hoodo, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, waan dhowahay. Ilaahay baa mahadle oo caafimaad iyo nabadqab inagu gaadhsiiyey ciida ladxa. Dee inagoo nabad qabna ayaynu ciidaynaa, hilibka qalanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hoodo, waa ciidii imisaad eed garoonka Xawaadle ku ciidayso?
Dee anigu reer Xawaadlaan ahay. Salaada marka la eedaamo cawdayda way taala iyo sijaayadayda.
Halka baad ku ciidaa?
Haahey, waxaan salaamayaa in si khaasa u salaamayaa waalidkay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadkii cimriga ha u dheereeyo hooyada iyo aabbahay, si gaaraan u salaamayaa. Waa u ducaynayaa, waxaan leeyahay abaalkiinu janna insha Allah. Walaalahay baan salaamaya, asxaabtayda, bahwadaagtayda MMTV baan salaamaya. Dee ciid wanaagsan, Ilaahay ciidahan iyo ciido kaloo badan.
Hooda, ciid wanaagsan baan leenahay guud ahaan anaga iyo Hooda oo maanta ku ciidaynay, maxay ciidana kula tukanay masallahani Xawaadle oo ku yaala xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Shifa.
Hayde, aad baan ku hambalyeynaya.
Oo ciid clip life nagu dhacay.
Soo dhawaa.
Lala dhaway wallahi. Ciid mubaarak.
Halkii hambalyada u diraysaa?
Halkan wallahi waxaan hambalyada u diray waalidiintay iyo habaryarooyinka, eedadii iyo wixii dee iyo dadka wax iskuna iyo wixii magacayga muuqayga garanaya. Barta waan ka salaamayaa. Ciidani waa ciiddii laakiin noogu xumeyd oo iPhone la'aan baa nagu dhacdayba. Dadkii iPhone-nada la'aan way dhumanayaan. Markaa dee sideeda waxaa leeyahay bisha bisha ku xigta dhulkaa lagu yaa sariirtaa lay saaran leeyahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.